Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenkood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka toddobaadkiiba hal mar waxaad ka daawataan TV-ga, sidoo kale Radio Hargeysana waad ka dhagaysataan. Maanta waa maalintii la xusayey gudniin, joojinta gudniinka gabdhaha oy soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, bishuna ay tahay 6 bisha labaad 2024-ka. Waxaa garbahayga ku sugan xildhibaanad Aamina Cilmi Fariid oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, waana gabadha keliya ee fadhida golaha wakiilada. Waa soo dhaweynayaa. Sidoo kale dhinaca kalena waxaa iga fadhida agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, Deeqa Cabdi Yuusuf. Waxaan mid kastaba hal hal kelmad ka weydiin doonaa maanta, maadaamay tahay maalintii la xusayey joojinta gudniinka gabdhaha, ka xildhibaan ahaan ayaan ku wareejin doonaa, maadaama in badan howlahan ay kasoo shaqaysay, aqoonna u leedahay. Soo dhawo baan ku leeyahay, xildhibaan Aamina, bal kana waran xaaladda maanta.
Haddaan ka waramo arrinkan FGM-ka ee maanta aynu xuskiisa u joognay, muddo hore ayaanan, muddo aada u dheer baan kasoo shaqeeyey, hadday tahay gudaha iyo hadday tahay dabadahaba. Waana carqalad meel Soomaalidu ku nooshahay oo dhan haysta iyo Suudaanta, weliba Suudaanta innaga inaga sii daran, Masaarida, Senegal, wadamo badan iyo dhibtanu haysataa. Mushkiladdu waxa weeyaan wixii imika xaramka Ilaahay Carabtu ma samayso gudniin, ma samayso Carabtu haba yaraatee, waa zero tolerant. Innaga Soomaali ahaan weli dad baa dhaqankii kusii dhegan. Dhibtu hablaa way wada haysataa. Waxaad arkaysaa hablo inkastoo wax waliba qadarta Eebba tahay, uu u keenay complication fara badan ama dhibaato fara badan caafimaad ahaan. Even markaad isu miisaanto inanta lagu sameeyey xaaladaas iyo inantaan xaaladdaa lagu samaynin, wuxuu korriinkeedu fiican yahay oo caafimaadkeedu fiican yahay inantaan lagu samaynin. Wixiina haddii aanu ahayn wax maxay haytoyeen kitaabkeenna Eebba sheegay, qofna Ilaahay cad xaaraana kuma abuurin. Insaanna ma xalaalayn karo qof binow aadmiye qof xaaraan ahayo Ilaahay abuuray insaanku ma xalaalayn karo. Marka caadada iyo taqaaliidda iyo dhaqankuna sometimes waxay ka xoog wen yihiinba diinta. Imanka Carabta kale waxaad arkaysaa waxay ku odhanayaan waxaa jirta inanta oo kale hadday noqoto, for example, ninba hadday dariiq la istaagto way dilayaan reerkooda, nin aanay iyagu siinin. Waxay ku odhanayaan waad ka heli kartaan YouTube-ka haddaad gelisaan, maxay ahayd, waxay dhahdaan sharaftayadii baanu difaacanaynaa. Marka honor killing bay yidhaahdaan. Even Ingiriiskay ku dilaan oo Maraykan bay ku dilaan oo Canaday ku dilaan. Waa caado, waa dhaqan, diini may odhan. Innaguna gudniinkii dumarka qaar ba markaad la hadasho waxay ku odhanayaan wixii aniga laygu sameeyaan inantayda ku samaynaya, ambasoo layguma samaynin. Waayo, maxaad faa'iide ka heshaa lagugu sameeyey? Isku soo wada duub, eeda macaanay, waxaan dhib ahayn oo uu inoo leeyahay ma jirto. Isku soo wada duub, waxaan caafimaad darro ahayn oo uu gabadhan u kordhinayaa ma jirto. Ninna ka ilaalin maayo. Maxay ahayto, kitaabkii Eebe Qur-aanka ahaana kuma qorna. Waayo, anu muddo dheer baan kusoo dhex jiray. Sheekhyada qaar baa ku odhanaya annagu hablahayaga kumaanaa samaynin, haddana aan ogolayn in dalka laga joojiyo. Taasuna waxay ku xidhan tahay dowladda.
Dowladda inay tallaabo ka qaado oo wasaaradda ku shaqada leh ay maxay ahayd toy sharci ka soo saarto iyuunbaa muhiima. Asalaamu calaykum.
Waa hagaag, aad bay u mahadsan tahay Xildhibaan Aamine Cilmi Fariid oo ah xildhibaanad golaha wakiilada ka mid ah, qofka dumar ee ku jirana ay tahay, ee sida uga warantay gudniinka iyo dhibaatooyinkuu leeyahay. Bal waxaan weydiinayaa agaasimaha guud ee xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee wasaaraddaasi xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Deeqa Cabdi Yuusuf. Ee Deeqay, sideeba loo joojin karaa maadaama dhibaato uu leeyahay sheegtay xildhibaanadu? Bal maxaa laga qayb qaadan karaa sidii loo joojin lahaa gudniinka gabdhaha?
Xildhibaanadu way dhamaystay dhibaatadii uu lahaa iyo FGM ku inaan wax loo baahan yahay baanu ahayn. Anu waxaan ka gelayaa uun haddii aynu u baahanay ciribtirka inaynu ciribtirno, oo weliba gaar ahaan waddankaynu ku leenahay Somaliland, inagu maadaama aynu reer Somaliland nahay, waxaan anu munay ku dari lahaa hooyooyinka. Horta weeyaan dee dhibaatadan cidda mas-uuliyadda ugu culus haystaa waa hooyooyinka. Waxaa laga yaabaa inuu aabuhu ogeynba gabadhiisa waxaa la gaadhsiinayay, goor la kaxeeyey iyo goor hawshaa lasoo fuliyey midna aanu la socon. Marka hooyooyinka Somaliland horta waxaa mar walbana aanu kala hadalaa uguna baaqaynaa in wax weeyaan dhaqankaa xun joojiyaan. Qof walbana marka la doonayo in caado xun la cirib tiro, waa in qoys qoys loo abaaraa. Qof kasta wuxuu mas-uul ka yahay, oo Munay adu mas-uul ka tahay, oo Aamin mas-uul ka tahay, qof walba qoys buu dee kasoo kacay, saaka kasoo baxay, ama qoys isagu gaar u leeyahay ha noqote, ama qoys dee uu waxa weeyaan isagu ka tirsan yahay ha noqote. Qof walba haddaba qoyskaa uu ka tirsan yahay inaan dhibaataasi ka dhicin dhammaanteen inaynu ku dadaalno. Waayo mahmaha Carabiya ahayd: "Low nadafa kullu beytin amaama daarah lanudifat ilmadiina." Haddii qolo qoys walba aqalkiisa hortiisa nadiifiyo, magaalado dhan way nadiifoobaysaa. Waxaynu u baahannahay qoys walba hadduu hoosta laga soo bilaabay, hooyadu ka bilowdo qoyskeeda, inta kale iyadu mas-uulka ma ahe. Dee qoysba qoys siduu u gaadhayo caadadana way hadhaysaa. Haweenkaana sameeya, haweenkaana lagu sameeya. Marka waa arrin haweenka u yaala. Xukuumadda iyo cid kastoo joogto dee fulintii joogtana waxaynu ka codsanaynaa, anaguna xukuumaddii ka mid ah, in xeerarka iyo siyaasadaha lagu maamulayo, in golaha wasiirada iyo cid kastay la taalaaba in hawl wanaagsan laga qabto, xeerkaana laga soo saaro. Xeerkaa marka laga soo saaro, dee dabagalkii iyo la xisaabtankii baa imanaya. Taana waxa weeye ka wasaarad ahaan, ana wasaaradda xilka golayaasha arrimaha dastuur ka socda oo xeerarka iyo shuruucda dalka lagu maamulana meelihii laga soo unkayay jooga, laakiin aan waxaan leeyahay qof kasta mas-uuliyadda iska saaro inuu qeybtiisa ka qaato.
Qaybta kale ee barnaamijka ayaynu gudageli doonaa, aynu kaga hadli doono joojinta gudniinka gabdhaha. Barbarkayga waxaa ku sugan shan hablood ama shan haweena oo hablo iyo haweenba iskugu jira. Waxaan soo dhaweynayaa, haddii aan magacdooda idinku bilaabo, Samsam Axmed Cali oo dhinaca shishe iga fadhida. Sidoo kale weliba Samsam waa guddida stadiumka. Muntaas oo ururka Tamad yadna ka socota oo halkan iga fadhida. Waxaa kaloon soo dhaweynayaa Hodan Cabdilaahi oo ka socota Jaamacadda Hargeysa. Cibaado oo iyaduna ah guddida Sheekh Nuur oo dadka aadka ugu ku shaqeeya ah ee howlaha dhuun daloola iyaduna. Waxaa kaloon soo dhaweynayaa Muna Macalin oo iyaduna si weyn u garanaysaan, dhinaca caafimaadka iyaduna kaga hadli doonta. Haddaba barnaamijka ayaan ku gudageli doonaa amaba dooda. Waxaana rajeynaya inaad naga yar aamustaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idinku celcelinayaa. Marka hore waxaan microfoonka ku wareejin doonaa, su-aasha weydiin doonaa Samsam Axmed Cali. Samsam, soo dhawow. Su-aashaan ku weydiinayaana waxay tahay, bal xog guud naga sii xaaladda bulshada ee gudniinka la xidhiidha.
Magacaygu waa Samsam Axmed Cali. Haddii aan xog ka siiyo xaaladda gudniinka, waa caqabad aada u weyn oo dhanka haweenka ah, dhinacyo badan taabanaysa oo ay ka mid tahay caafimaadka qofka maskaxiyan, jidh ahaan iyo meelo fara badan uu ka saameynayo. Caqabadihiisu aad bay u badan yihiin. Dumarka wuxuu ku keeni karaa shoog oo kale, caafimaad daro, dhalmo la-aan, cimrigeeday ku dhammaysato xanuun iyo dhakhtar ay joogto. Caqabadihiisa wax lasoo koobi karayo maaha. In ahaantaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum.
Aad ba u mahadsan tahay, Samsam. Haddii aan Samsam saa kaga nimaadno, waan ku noqon doonaaye. Bal waxaan iyadana su-aal aan weydiin doonaa Muntaas Xasan Axmed. Muntaasey, Bal waxaad nooga warantaa adiguna su-aashaan ku weydiinaya aad tahay, guud ahaan maxaad qabataan si aad ugu joojisaan gudniinka hablaha?
Waxaanu sameynaa wacyigelino fara badan, kaasoo aanu ku wacyigelino dadka nugul, kana wacyigelino in maxaa la dhahdaa GBV-ga laga daayo hablaha amba gudniinka fircooniga ah. Sidoo kale in tacadiyada hablaha lagula kacayana laga daayo ayaanu sameynaa.
Sidoo kale waxaa soo dhaweynayaa Hodan Cabdilaahi oo iyaduna saan hore idinku sheegay ka socota Jaamacadda Hargeysa, waa gabadh social worker ah. Hodan, waxaan leeyahay, waa maxay kaalintaadu? Sidoo kale waxyaabaha aad qabataan maxaa ka mid ah si aad u joojisaan gudniinka hablaha?
Horta waxyaaba badan baan sameynaa marka laga hadlayo, weliba as a social worker marka laga hadlayo iyo habla ahaanba, oy ka mid tahay waxaa jira Jaamacadda Hargeysa dhexdeeda tiimam Champion of Change la dhaho oo ka shaqeeya waxyaabaha la xidhiidha dumarka amba haweenka, kuwaasoo ay sameeyaan ay community assessment sameeyaan mararka qaarkood aan training la sameeyo. Sidoo kale waxaa jira sida arrimaha bulshada marka dhankaa laga eego, waxaa jira ururo so maxay ururo local ah, kuwaasoo iyaga laftirkoodu ay ka shaqeeyaan maxay hayday tacadiyada ka dhanka ah haweenka, oo ay ka mid tahay GBV gu kow ka yahay. Marka oon taana ay ku sameeyaan ay ka dhex shaqeyno IDPA-yada oo IDPA-yada Hargeysa ka jiro oo kale aanu ka dhex shaqeyno. Marka taasaan kusoo gabagabayna.
Waxaan soo dhaweynayaa Cibaado Diiriye oo kelmadeeda iyadana aan weydiin doono. Cibaado, door nooceeya ayaad ka qaadan kartaan hirgelinta siyaasadda iyo xeerarka ka dhanka ah gudniinka hablaha?
Tan waxaan ka socdaa xaafadda Sheekh Nuur. Waxaan ka shaqeeyaa howlahan oo si dhow aan uga shaqeeyaa. Su-aasha ay inantaydu i weydiisay, haddii aan hoos ugu daadego, haddii ay habluhu joogaan siyaasiyan baarlamaanka oo golayaasha noogu jiraan, dee waxa ay riixi lahaayeen sharciga, howlaha iyaguna way fududaan lahaayeen. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa wakhtiyada soo socdaa in meesha raggu ku badan yahay habluhu ku badan doonaan, insha Allahu bilmillaahi kariim.
Waxaan iyadana ku wareejin doonaa microfoonka Muna Macalin oo iyaduna dhinaca caafimaadka ka eegi doonta, maadaama dhinaca caafimaadka ay aqoon u leedahay. Munay, bal waxaan ku weydiinayaa, waa maxay caqabadaha ugu adag ee ay wajahaan habluhu marka arrimahaasi gudniinka loo eego?
Waxaan odhan karaa caqabadaha ay wajahaan waa caqabado fara badan, hadday tahay been fara badan, hadday tahay dacadii qofkii bini-aadmigaa ku dhacay, hadday tahay xanuun la xidhiidhaya noloshiisa dambe oo dhan, hadday tafoosha tahay, haddii ay tahay markaan af Soomaali ku qayaxayo say dadku wada fahmaan, hooyada xitaa ina ay dhib ay ku tahay maxay toolaay kaadidu waqtiyada qaarkood oo ay ku dhacdo waxa la yidhahdaa isku furanka. Waxyaabaha keena hooyooyinka inay noloshoodu waxyaabo badan oo baabi uu kaga yimaado ayaa ka hor yimaada. Annaga iyaga haddaan nahay umulisooyinkana, dee dhib badan baa nagaga timaado, rab fara badan buu qofkaasu gelayaa hadduu ilmaha uu amba noqdo inuu siriro, amba inuu si dee rafaada u dhasho, amba inay lagu qalaba qalitaan ku mudato gudniinka awgii, in lagu qalaba ay sanseeriya ku gasho ayay maxay toolay kala mutaan. Caqabadaha ay wajahayaan waa marka gudniinku dee dhibaatooyinka uu keenayo oo fara badan oo aynaan soo koobi karahayn. Dhibaha uu keenay ka mid tahay foosha ciriiri gasha, beyn fara badan, egfashan, dee dhalmo la'aan inuu keenaba.
Samsamey, waa maxay fursadaha aynu haysano ee ay tahay inaynu ka faa'iidaysano? Su-aasha markaad ka jawaabto, taladaad noo raacin, sidoo kale inaad noo soo kokoobtaan, maadaama su-aashii ugu dambeysay ama taladii ugu dambeysay noo harsanta.
Waxaan taladii noo soo jeedinayaa, fursadaha aynu haysano waxa ay tahay inaynu wacyigelin fara badan sameyno, aynu dee dhanka diinta iyo dhanka dhaqankaba aynu kala hadalno dadka.
Iyo in siyaasadda hortaala baarlamanka horeyna loogu saxeexo. Taladana waxaan kasoo jeedinayaa in wacyigelin fara badan aynu sameyno, aynaan ka caajisin mar quraata.
Waa hagaag, Samsam, aad bay u mahadsan tahay. Talada laba qof uun baan siin doonaa, Cibaado iyo Muno Macalin. Cibaado, waa maxay talo ee ugu dambeeya, talada aad siinaysa ee ugu dambeysa maxay tahay?
Waxaad moodaa in baylaha badani jirto. Wasaaradda arrimaha qoyska iyo shaqogeyntu hawl badan ayay qaban jirtay, wareeg badan bay samayn jirtay. Halkaa waxaan leeyahay waa iyadan waad gaabiseen, hawl badan baa jirta, indhihiinana waad ku arki doontaan idin. Taana waxaynu kaga bixi doonaa isku duubni iyo wada shaqayn iyo wacyigelin joogta ah oo aynu samayno. Asalaamu calaykum.
Taladaada aday noo soo koobaya.
Wacdigelin badan la sameeyo, weliba meelaha xoogaha ay imika aada uga dhacaan miyadana culayska la saaro, waayo anagu goobahan joogno dadka inta badan lanoo keena waxay ka yimaadaan meelaha koonayaasha aanay wacdigelintu gaadhin ayay aada uga dhacaan tacdiyada faraha badan leh.
Aad bay u mahadsan yihiin Samsam Cali, Muntaas iyo Cibaado iyo sidoo kale Hodan iyo weliba Muno Macalin. Waynu sii socon doonaa hadduu Ilaahay idmo iyagana, laakiin waan u mahadnaqaynaa. Intaasaan iyaga kusoo xidhaya, balse uu inoo sii socon doonaa programku. Waxaan dhinaca kale kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Cali Xorxor. Waxaanan weydiin doonaa, maadaama maanta tahay maalintii la xusayey siyaasadda gudniinka gabdhaha, wasiir, bal siyaasaddaasi goorma la ansixinayaa oo aad ku wadaan hadduu Ilaahay?
Barnaamijka siyaasadda gudniinka gabdhaha madaxweynaha soo saaray wuxuu yidhi wixii siyaasada ah waxaa ansixinaya wasiirada. Ya marka waxay noqonaysaa arrin aniga shaqadeydii imika noqonaya halkii golaa la gey lahaa. Madaxweynuhu naga dhaafay arrinkaas. Markaa wuxuu yidhi mas-uuliyad ahaan idinku arrinkaa qaada. Marka wixii siyaasada ah anaa ansixin doona, kaas ka gudniinka gabdhuhuna insha Allah wuu ugu horeyn doonaa ama dhexdu ku jiri joon deg deg baan u ansixinayna haddii Alla yidhaah. Marka laysla eego ee laysla qodobo dhigo ee diiniyan loo eego, dhaqan ahaan loo eego, wax walba loo eego, waanu soo saarayna, waanu ansixinayna insha Allah.
Wahagaag daawadayaal, intaasaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenkood ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena barnaamijka qoyskood ka dhageysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijku maanta waxa uu ka qayb galay xaflad ay soo qabanqaabiyeen wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, xafladaasi oo lagu xusayey maalinta xuska joojinta gudniinka gabdhaha ee marka loo eego dhinaca siyaasadda. Waxaan ku wareysanay oo aad arkayseen wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland oo maanta ka hadlay in ay ansixinayaan, ka wasiir ahaana uu ansixin doono joojinta gudniinka gabdhaha. Waxa uu ka hadlay wasiir Cali Xoorxoor inuu ansixin doono joojinta gudniinka gabdhaha, maadaama in badan xeerkaasi uu soo wareegaya. Sidoo kale waxaa ku wareysanay xildhibaanad Aamine Cilmi Fariid, si aad arkayseen. Sidoo kale waxaan ku wareysanay, si aad arkayseen, agaasimaha guud ee xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Deeqa Cabdi Yuusuf. Waxaa kaloo arkayseen hablaha ardayda jaamacadaha, gudiyada la shaqeeya wasaaradda, hadday tahay dhinaca caafimaad iyo hadday tahay inta ku xeeran ee la shaqeysa. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan waxaa iska kaashada wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland. Waxaan idinku dhaafaynaa intaanan idin dhaafin, haddaba waxaan u mahadnaqayaa Casariye oo si weyn barnaamijkani igu duubayay, inta Ilaahay ka sokaysan aan uga mahadnaqayo sida quruxda badanna uu ila shaqeeyay barnaamijkan uu igala shaqeeyay. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa farsamo yaqaanka Cabdisafwaan. Waa soo diyaarintii wasaaradda shaqogelinta, soo jeedintii anigoo Amne Ibraahim Dhakhtar. Waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hiisha, haweenbaa qaran hagaagta, haweenbaan.